Ilaahayna qadarka isagaa lahaa. Maalintaana mar haddii Jaamac Talyaanina dhintay, wallaahi inaanan islahayn soo noqo, nololba maan doonayn. Ilaahayna qadarka isagaa lahaa. Maalintaana mar haddii Jaamac Talyaanina dhintay, wallaahi inaanan islahayn soo noqo, nololba maan doonayn. Qoriga seekaawga la yidhaahdo ayaan rida ka ahaayo. Sidaa markuu dhacay wuxuu yidhahdaa dug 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 dhac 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 dhac, xagga dambena saasuu ka yidhaha. Dabeed waxay moodeen rasaas dambe inay ku soo dhacayso dadkii shicibka ahaa. Lixdii nin ee SNM-ta la socdeen mid baa markiiba xabad ku dhaco, shantii kalkii bay qaadeen. Jaamac Talyaani wuu dhintay. Rag badan oo aanu saaxiib ahayn oo taliyo noogu ahaa isagu oo badan oo muddo kar ahaana waa dhintay. Suba galabtaa ayaa dhega weyne igu yidhi, waxaynuu baxaynaa meel adhac caddeeya la yidhaah oo Dacar Budhuq xaggan ka xigta. Wuxuu ahaa dadka aan wax ka dhacay iyo wax ku kordha midna aanad garanayn ayuu ahaa.
Daawadayaal, ku soo dhawaada qaybtii toddobaad ee taxanihii taliyihii tiknikada SNM Jaac Talyaani. Waxaynu hore u soo daawanay Yuusuf Meydal oo ka warramaya taariikhda Axmed Kayse oo isagoo ugu dambeeyey oo aynu Isniintii daawanay. Maantana waxaan idin hayaa taliye Shabax Koosaar Dhuule oo ay riya cajiibi soo dhex martay, wada shaqeeyeen in badan, uu soo xukumay, isku tiknikada ahaayeen, weliba ay Hargeysa soo wada galeen. Shabax Koosaar, ku soo dhawow Waayo Joog iyo taariikhdii halgamaa Jaac Talyaani, taliyihii tiknikada SNM.
Ninkaa odayga Jaamac Talyaani ayaan doonayaa inaan wixii aan ka xusuusanay taariikhdiisii ka warramo. Ninkaas wuxuu noo ahaa taliye, raggii 82-kii tallaabayna wuu ahaa, taliye gaadiid buu noo ahaa, nin hogaamiye ah oo dul badan dul badan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ahaa nin aan diiqadoon, wuxuu ahaa nin aan waxba dhibin ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Habeenkuu dhimanaya, habeenkii ka horreeyey ayay xabad iigu dhacday aniga. Dabeetana anoo dhaawaca ayaan is idhi bax. Habeenkii baan ku riyooday isagoo leh anigii nin kaloo aanu saaxiib ahayn baa baxnay oo isna dhaawaca. Dabeedna habeenkii baanu seexnay meel dhexe. Habeenkii baan ku riyooday isagoo leh, miyay tageen? Haa, waartalow dhaawacayga ayaa qaadi doonaa. Dib baan uga soo noqday bartii aan cagaa ku hayey ayaan habeenkii dib uga soo noqday. Subaxii baan soo galay magaalada, daantaasaan soo galay. Markii aan soo galay ayaa laygu yidhi gaari kaxayso, halkan warshaddan imaka hoosteedoo halkana ayaa laygu yidhi gal oo faran ahayd. Markaa waan soo dhaqaaqay, isagana markii baa la yidhi bax oo Cali Xaydh u bax. Dabeedna markii la yidhi bax buu idoondoonay. Isagoo idoondoonaya ayuu gaari kale soo raac, ayaa gaari kaleo kaygii oo kale ahi soo galayoo tiknikadeedii kii buu kaxaystay. Casarkii dambe ayaa laygu yidhi Jaamac Talyaani wuu dhintay, Jaamac Talyaani wuu dhintay. Rag badan oo aanu saaxiib ahayn oo taliyo noogu ahaa isagu oo badan oo muddo kar ahaana waa dhintay. Suba galabtaa ayaa dhega weyne igu yidhi, waxaynuu baxaynaa meel adhac caddeeya la yidhaah oo Dacar Budhuq xaggan ka xigta. Waxaan go'aansaday dagaalka inaanan ka soo noqon, ilaan cidaan ku soo noqdaaba ma jirtee. Ilaahay baa saacaddan iyo saacaddiiba ogaa. Waxaan u imi raacay dad shicib ah oo aan xabad dhacaysa arag. Wax SNM-ta lix nin baa ku jira meesha. Dadka kale maryo cad bay haayeen.
Markii xabaddii nagu bilaabantay, qoriga seekaawga la yidhaahdo ayaan rida ka ahaayo. Sidaa markuu dhacay wuxuu yidhahdaa dhug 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 dhac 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 dhac, xagga dambena saasuu ka yidhaha. Dabeed waxay moodeen rasaas dambe inay ku soo dhacayso dadkii shicibka ahaa. Lixdii nin ee SNM-ta la socdeen mid baa markiiba xabad ku dhaco, shantii kalkii bay qaadeen. Bartii baa laygu gadoomiyey. Afartii meelahaa ayaa xabaddaasuna qabsatay. Shantii iyo barhkii ayaan intaa in leego gaadhigu madaxa la dhaafo ku baneeyey. Ilaahayna qadarka isagaa lahaa. Maalintaana mar haddii Jaamac Talyaanina dhintay, wallaahi inaanan islahayn soo noqo, nololba maan doonay. Yacni horta ninkan xadkaa la gaadhay buha. Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo wixii ummadda Nebi Maxamed iyo mujaahidiintiiba Ilahay ha u naxariistee. Wuxuu ahaa nin in badanna soo xukumayey, nin in badan nala soo xukumayey, in badan nala soo samray, in badan nala soo dagaal galay, in badan noo soo bayhoofay, in badan nala joogay ayuu ahaa. Nin ururiye abuha, ururiye, nin geesiya oo aan naxdinta aqoon buha. Dabeedna aniga maalmahaasaa xabad iigu dhacday. Nin Yuusuf Meyde la yidhaa iyo ayaa ka nool raggii maalintaa. Qoryihii waa lala tallaabay, gaashaamaa lala tegeye meeshaa. Raggii markiiba ka daba tegey buha isagii malooshkaayo ilaa maalintii. Dabeedna markaanu tababar ka soo baxnay annagu gaadiid baana lagu wareejiyey, gaadiidkiibuu taliyo u noqday. Ilaa maalintuu dhintay, ilaa maalintaa gaadiid SNM-ta gaadiidkeeda laysu keenay ee la dhisay, intaa taliyo noo ahaa. Maalina lama bedelin, nin lagu gartay buu ahaa meesha. Annaguna inamo yaryar baanu hayn markaa, oo yaryar oo aabbow yahayoo kiisanya waan ka yaraa, aad baan uga yaraa. Ayniganuu iminka taagan yahay 17 jir iyo 18 jir baan mid ahaa. Inaan 17 jir ahaa baan aaminsanay. Halkan aad leedahay da'daadu way iyo dagaalkaagu kala wen yihin. Inay yaroo carruuraan ahaa. Ninkaas sidaasuu ahaa. Wixii aad su'aale iga weydiinaysa maye, wixii aan ka xusuusanahay waa sidaa. Nin dheer buu haayoo, nin dheer oo yaloola buu ahaa, oo golxa yaraad moodda inuu leeyahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadkan hilibka weynle aan ahayn, yalolahoo askariyahoo dee solan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadka aan wax ka dhaca iyo wax ku kordha midna aanad garanayn ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkan aan laf yarayn ee laf weynoo fa shaqa lahayn ee isku jooga ee isleeg buu ahaa. Hilibkiisa iyo laftiisa iyo wixiisa nin dheerna u ahaa oo yar aad mooddo inuu gurxa leeyahay. Nin saa u socda buu ahaayo aad mooddo inuu saa miskaha saa uga dhiildhiiliyo ayuu ahaa. Waxaad mooddaa markuu kiisa yar tallaabsanayo xagga miskaha, waxabaad mooddaa isagiioo kale inuu marmar ayaa igu dhacaysa. Sii jeedkiisa ka weyn, sii jeedkiisa aad buu ugu shabahay. Hilibkiisaasoo kaloo lahaayoo ka dheer.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabaynaa qaybtii toddobaad ee taxanihii Waayo Joog ee taliyihii tiknikada SNM Jaac Talyaani. De barnaamijka mid lama ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdirasaaq Cismaan iyo Cabdiraxmaan Gacayro. Fi amaan illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.